Waxaan nahay anagu dhalinyarada aadka ugu xidhan meheradan Wake Up Cafe. Haddii aanan toddobaadkii oo dhan aanan wada iman, waxaan anigu ahay horta ilaa shan afar habeen waan imaadaa, ma fahantay? Jawiga, serviceka, waxaasoo dhan baan ayaan ugu nimaadnaa.
Xilli loo baahnaa buu furay oo dhallinyaradu meelay tagta aanay jirin oo isugu timaada aanay jirin. Dee halka keliya aanu ku xisaabtano magaaladaanu nimaadno.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Wake Up, ka shaaheeya, ku sheekeeya, asxaabtiisa kula kulma. Marka runtii sanadka ay jirtay waxaan qabaa inay wax weyn kusoo kordhisay magaalada Burco.
Wallaahi Burco horumar bay kusoo kordhisay iyo in dhallinyaradii ku dhiiradaan inay gobolka yimaadaan. Qof kastoo magaalo kale xataa nooga yimaadaa meeluu naga codsaday ku jirta.
Mallka Isha Burco waa mallka ugu casirsan Somaliland aniga aaminsanahay. Runtii wax badan bay noo soo kordhisay. Berigii hore waxaa la tegi jiray hodheelo keli, laakiin meeshan waa arkaysaa cafeteriga Wake Upka waa meelaha ugu casrisan, nooc walba coffeega iyo nooc walba shaah. Waa meel fiican oo isku miisaamay.
Milge Siciid Cali, ana waxaan ahay milkiilaha Wake Up Cafe.
Muddo sanaday furnay, bal ka waran sanadkaas.
Sanadkaas alxamdulilah, Ilahay baan soo gaarsiiyey. Waxa weeyaan maan moodaynin inuu waqtigu sidaa maaragtay u ordayo. Aad baana ugu mahad celinayaa dadka reer Burco sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Customerka iyagana mar kasta waan u mahad celinaynaa, alxamdulilah.
Magacaygu waa Nusra, waxaan ka mid ahay customerka Wake Up Cafe. Waxaan shahaadadan ugu talagalnay Mudane Jaamac oo ah mulkiilaha kafeteriyada Wake Up Cafe. Wallahi wax fiican buu magaalada kusoo kordhiyey, meel lagu caweeyo, meel dhalinyaradu isugu timaado oo magaalada dhan isku xidhay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa Jaamac, in badan baad mahadsan tahay.
Farxad bay noo tahay inay ka soo wareegtay sanad, inay ka soo wareegtay muddadii aanu furnayn. Waxaan u malaynayaa inaannu shaqadii aanu qabanaynay inaannu ka soo baxnay ayaan u malaynayaa. Dadweynaha si wanaagsan ugu shaqaynay baan u malaynayaa. Marka waxaanu damacnay inaannu xusno maalintaa iyadaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin shaqayno. Aad baanu ugu faraxsannahay inaadna siisaan maalin walba waxyaabaha wax ka beddelka u baahan inaad noo sheegtaan. Waan ku faraxsannahay, waanaanu idiin sii shaqayn doonaa. Magaca meeshan oo la yidhaahdo Wake Up waxaa bixisay gabadha halkaa fadhida ee la yidhaahdo Sucaad Cabdiraxmaan Cali Ardo oo ah xaaska Jaamac Karaaciin. Gabadhaasaa bixisay. Macnaheeduna wuxuu ahaa magaaladii Burco meel la fadhiista ma leh, maxaynu samaynaa? Dabeetana waxay tidhi, dee waynu toosinaynaa magaalada, hurdadaynu ku toosinaynaa. Marka dee waa Wake Up baanu nidhi ya. Marka waa Wake Up Burco weeyaan. Waxaanu kaga duwannahay meheradaha kale, waanu furannahay 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka habeennimo. Lama xidho. Haddaad duhurkii timaado, shaabaad ka helaysaa, cuntaad ka helaysaa, wixii aanu haynaba waad ka helaysaa. Waxaanu kaloo kaga duwannahay waa meesha keliya ay isugu yimaadaan dhallinyaradu, rag iyo dumarba leh. Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu aragno maxay ahayd toy ubixii gobolka Togdheer oo halkan fadhiya oo maalin walba noo yimaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.